Jirnay dad dhintay oo siiba culimaha in wax laga sheego xumaanta ay leedahay farabadnideeda. Xadiidka toddobaad sideedaad wuxuu yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala wanafacana Allahu biculuumihi wa akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi asheekh Abulcazm waraatakiin la odhan jiray bin Alascad bilmadkuur Alasjiy bibaqdaad buu noogu warramay. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Muxamed Alxasan binu Cali bin Muxamed Aljawhariy. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Abulxasan Cali bin Muxamed bin Axmed bin Lulaal Waraaq. Macnaha waraaq muxuu noqon? Waraaqo badan baa lagu yaqiinaa, ama ha qoro ama ha gabe. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Muxamed bin Ibraahim bin Abaan Asraaj ahaa. Asraaj marka badiyaa markii la shido waxaa loo isticmaalay kooraha fardaha. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya bin Cabdilxamiid Alximaani. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo warramay Abubakar bin Cayaash. Ragga inuu naqiina Abubakar bin Cayaash baynu hadda ka soo galnay, oo marka magaciisana waa la isu khilaafay, waxaana mashhuura Shucbay in la yidhaahdo, laakiin sida saxiixa kunyadaas Abubakar unbaa magac u aqman. Can Saciid bin Cabdillaahi bin Jurayj buu ka wariyey, can Abi Barzat ka wariyey radi Allahu canhu. Qaala wuxuu Abu Barza qaala rasuul Allah wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: yaa macshara man, kuwa jameecaadkooda aamana rumeeyey, bilisaanihi, carabkiisun ka rumeeyey, kuwa Ilaahay carabkun ka rumeeyey jameecaadkooda muxuu noqon? Kulli ahaantooda, kulli ahaantiina ugu noqon. Walamaa yu'min, uuna rumayn, biqalbihi, qalbigiisuna u rumayno. Macshara marka waa jamc, bilisaanihi se u dhacayso, biqalbihina waa mufradiyo. Marka wuxuu noqon yaa waaxidan, mid oo min macshari man, kuwa jameecaadkood ka mid ah, saasuu noqon. Marka carabkun ka rumeeyey, qalbigiisana iimaanku una gelin. Walamaa yu'min, aan rumaynin, biqalbi aan ka rumayno. Laa tattabicuu, ha raacraacina, cawraati lmuslimiina, muslimiinta ceebahooda ha raacraacina. Awraad horta waxaa weeye shayga waxaa la yidhahdaa luqada maxaliyada markii lagu fasiro maanta dadka uga dhacdhacaa, taasi waynu hadda kadib ku daali doonaa insha Allah. Ceebaa loo jeedaa ereyga af Soomaaligiisu muxuu noqon? Baylahahoodu noqon. Baylaha muslimiinta ha raacraacina. Meelu macnaha dadku ka baylahsan yahay maxaa laga wadaa? Waa ceebihim bay ku noqon. Walaa cataraatihim, qaladaadyadooodana ha raacraacina. Qaladaadyadooda oo qaladaad yaad ku aragtaan ka indhalaabta ha faafinina. Fa innahu shaaniya man mid yatabicu raacraaca maanta shidkaas muxuu keenaya markaa daba socdo un oo finfiniyo un oy dabeecad u noqoto inuu dadka ceebahooda intuu u kuur galo, u kuurgalo, waa u kuurgal ka sheekeeya, deetana midkii daba socsocdo uuna u fiirsado un cataraati lmuslim, muslimiinta qaladaadyadooda, ama markaa ha noqdaan shaksi ama koox ama si guudba, qaladaadyadooda intuu waa laga indhalaabtaa baa layidhi. Intuu markaa raacraaco oo finfiniya, yatabic illaahu cawratahu cafratahu, Ilaah baa isna qaladaadyadiisa dabagala, qaladaadyadiisu Rabbi dabagalaa isaganoo finfiniyaa. Maxay noqon markaa? Waman yatabic illaahu casratahu, midku Ilaahay dabagalo ceebihiisa iyo qaladaadyadiisa finfinintooda iyo soo banaandhigidoodana, yafdaxu, wuu ku ceebeeyaa, wuu ceebeeyaa. Wain kaana, haba ahaado ruuxaasu, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa. Horaan uga sii soconayna insha Allahu, laakiin xambadnidu badiyaaba iimaan la'aan bay keentaa, waxaana u badan dadka iimaanka ay ka af ka rumeeyey iimaanku sida qalbiga uun ugu jirin. Horta taasi waa mid. Dadka ceebahoodana waa laga indhalaabtaayo inaan weliba la faafin. Haddaad ogaato xataa inaan la faafinin baa la isku dayaa. Haddiise la faafiyo dabeecad laga dhigto, Rabbi baa fadeexeeya. Maxay noqon? Rabbi baa ceebihiisa isagana bannaanka soo dhigo oo dadka maqashiiyo oo tusiya. Gurigiisa haba ahaado, ruux dadka kusoo dhexbaxay oo magaalada dhex joogaba yuun ahaan ama bulshadaba, xataa gurigiisa isagoo jooga ceebihiisa bannaanka Rabbi soo dhigay. Oo waxay noqon kamaa tadiinu tudaanu.
Saad ka dhaqan yeelatun baa lagugu abaalmarin. Rawaahu Imaam Axmed baa wariyey, bin Xambal fii musnadihi uu ka wariyey, wuu ku wariyey can Aswad bin Caamir buuna ka wariyey can Abi Bakr bin Cayaash. Qaala wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: wa akhbaranaa, waxaa noo warramay ashaykhaan, labadii sheekh, Abulqaasim Ismaaciil bin Axmed bin Cumara bin Samarqandiy. Macnaha Samarqanda loo nisbeeyey markaa Samarqanda marka waxay noqotaa markaynu hore usoo nidhi iyada iyo Bukhaara iyo Samarqanda iyo bilaadu maa waraa nahri baa la odhan jiray, webiga Jeexuune dhanka geeskaas ka mara Afghanistan oo saasoo kale u gudban, oo marmar buu waxaa yidhi si isaga joogay uu buuxa u yahay unbuu noqon bar fadhiyo oo iska xidhan bas dhagaxyo un iska fadhiyan, marna intuu dhalaalo qulquli geeskaas wixii kasii ah iyaa la odhan jiray bilaadu maa waraa nahri, oo ay aada uga hana qaaday diinta islaamka markaa Bukhaare iyo oo Bukhaari magaaladiisa iyo markaa hadda waxaa la yidhi dowlad kuwii Ruushka ka go'ay ka mid ah oo Uzbekistan la dhahdo saa usii weyneyn iyaa deegaankii ah. Iyo wa Abu Jacfar Muxamed bin Cali bin Muxamed ibnu Samnaani alwakiil ee lagu magacaabi jiray Wakiil bibaqdaad buu noogu warramay. Qaala labadoo waxay dhaheen: akhbarna, waxaa noo warramay Abu Muxamed Cabdullaahi bin Muxamed bin Cabdillaahi Asarifiiniyu. Qaala wuxuu akhbarna, waxaa noo warramay Cubaydullaahi bin Muxamed ibnu Xabaaba Albazaazu. Isagana macnaha wuxuu ku sheegay si caan u noqdo xirfadiisii dhargade. Qaala wuxuu yihi: akhbarna, waxaa noo warramay Cabdullaahi bin Muxamed bin Cabdilcaziiz Albagawiy, oo marka muxuu ahaa baa layidhi hoosta haddaad yara eegto shaykhu Baqdaad buu ahaa baa layidhi xilligaas. Qaala wuxuu yihi: akhbarnaa, waxaa noo warramay Caliy bnu Jacd can Shucb buu ka wariyey, Shucba ibnu Naqiina hadda soo gaarnay, Acmash, Sulaymaan Acmash iyo Mujaahid buu ka wariyey Caaisha radia allahu canha. Xadiidku sanadkii markuu Mujaahid gala xagga axaadiista waxoogaa yaro dhaawaca ku dhicin, tafsiirka wuu ku awood badan yahay iyada, laakiin xagga xadiidka waa laga yara awood badan yahay. Laakiin xadiidku sidiisa kale yuu intaasoo dariiqoon isaga ahayn leeyahay oo Bukhaari waa soo saari marka badan insha Allah. Can Caaisha ka wari radi allahu canha can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina, alamwaat, kuwii dhintay ha caayadana. Maanta maxay noqon? Waxba ha ka sheegina weeyaan, waxun ha ka sheegina, saasay noqon. Fa innahum ayagu qad afdow, waxay gaadheen ilaa maa qadamuu, waxay hormariyeeno shar iyo khayrba wuxuu ahaa way u galbadeene. Marka waxaa la yidhi haddii ruuxu ruux diinta islaamka halis ku ah uu ahaa, in dadka looga digo loo sheego qaladaadyadaasu lahaa la dhaho, waa naseexay noqonoo min baabi naseexay noqone, xan ma noqonayso. Isla mar ahaantaa ruuxa saa u sheegayaayo yuuna waxba ku darin intuu ahaa, yuuna waxba ugu kordhinin. Marka uu sheegayo ee ninkaasu qaladkaasuu ahaayo, ereyadaasoo qaladahoo diinta islaamka ka dhana buu ku hadlay, ama se saas mubtadicaasu ah marka uu leeyahay, qalbiga yuunan ha gashado inuu ula jeedo addiinu annaseexa inuu ula jeedo. Culimada qaarkeed isagoon saa u jeedin hadduu iska dhahowna sheega arrintaas oo sheekahaanu soo qaado ama muxaadarada iskaga soo daro, addiinu annaseexana uuna ula jeedin, khatar buu ku geliyo, xan bay noqon. Markaa fiiri marka lambarka shanaad waxaa weeye waxaa ka sheegina lacnad iyo cay, haba ahaadaan dadka dhintay kuwa dembi badan haba ahaadaan. Wuxuu ku sii daray ama gaalaba ha ahaadaan, kuwa dhintay gaalaba ahaadaan, waxba laga sheegin. Innagu waxaad moodaa inaan kuwa wax ka sheegnay inay aad u fiican tahay moodeyna. Ilaa idaa kaana markuu yahay moon mowtuhu bilkufri, inuu gaalnimo ku dhintay qadciyan, shay go'aana inay tahay mooyeen, Fircawn oo kale iyo Abijahl iyo Abilahab oo kale oo nasasku ay caddeeyeen. Marka inuu gaalnimo ku dhintayna waxaa lagu go'aamin karayaa qadciyatuhu inamaa jaad waxay ka iman kartaa min hubuuti alkhabar, war sugnaaday, shaarica ka sugnaaday. Marka waxaa weeye ruuxanu gaalnimo inuu ku dhaqmi jiray haddii lagu yaqiino xataa wuxuu ku gabagaboobay lama garan karayo. Sharci hadda inoo caddeeyana ma hayne, ka gaabso unbaa ugu fiican markaa. Walam yaqul fiihi, ma odhanin Caliyun xadiidkan dib yara eeg in yar ma ku jirtee, akhbaranaahu muuna odhanin, akhbaranaahu ee akhbaranaa buu yidhi. Xadiidku waxaa soo saaray Bukhaari saxiix ku soo saaray, Cali ibn Jacdi buuna ka wariyey. Wa hada alqadr, sheekhu wuxuu yidhi qadarkan oo fii hada almacnaa, macnahan ku saabsan xan iska hor istaagga ah, kaafin ruuxi alla uu ku kaafiyo wuu ku filan yahay. Walisadri man, kuwa laabtood Oo loo jeeda qalbigooda wafiqa la waafajiyey lilintifaac inay ku intifaacaan bihi warkan aan sheegnay iyo nusuusta aan ku intifaacaan la waafajiyeyna shaafin wacaafin qalbigooda wacaafin. Baabkan soo gaadha waxaa weeye baabu dikri tasmiyati Abilxasan, Abilxasan magacaabidiisa sheegideeda raximahullahu tacaala iyo abtirkiisa iyo markaa iyo walilamri arrinkii alladii kiyo faaraqa uu ku faaruqay caqada ehli ictizaal, ictizaalka ehelkeeda caqiida uu ku faaruqay bisababi isaga sababtiisa. Nasabka iyo abtirka sheekhu miduu sheekhu daba socon waxaana weeye waxaa la isku dayay meel kasta oo sheekha laga cambaarayn karo in laga cambaareeyo. Marka waxay in badan dhaheen Abi Muusa Alashcari kumaba abtirsadoo ma gala ninkanu yay in badan dhaheen. Marka tiibuu marka qudaxa ka gurayaa sheekhan raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi qaala musanifu raximah llahu tacaala akhbarana waxaa noo warramay asheekh Abu Cabdillaahi Moxamed bin Fadli bin Axmed Alfuraawiy alfaqiihu Naysaabuuru noo warramay. Qaala wuxuu yihi akhbarana waxaa noo warramay alimaam Abubakar Axmed bin Xusein bin Cali Albayhaqiyu, Bayhaqi nunqin xaafidka ah. Qaala wuxuu yidhi Bayhaqi ra'aytu waan arkay fii kutubi asxaabina, asxaabtanada kutubtooda waxaan ku arkay. Marka asxaabtanada uu leeyahay marka hadda Bayhaqi tii Nawawi uu ku qori jiray Sharxu Muslim hamoodina fiqiga hayde waa tii caqaa'idda weeyaan. Abulxasan waa Cali binu Ismaaciil binu Isxaaq, Cali bin Ismaaciil bin Isxaaq bin Saalim bin Ismaaciil bin Cabdillaahi bin Muusa bin Bilaal bin Abi Burde bin Abi Muusa Alashcari. Markaa tirisa marka wuxuu noqon wuxuu tirsanayaa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Saalim saddex, Ismaaciil kale iyo Cabdillaahi shan, Muuse iyo Bilaal iyo Abi Burde, Abi Muuse marka sideed buu ka tirsan. Qaala wuxuu yidhi musanifu raximah llahu tacala waxaa la yidhi Bilaalkaas uu Abi Muuse awowga dhabta u yahay, Abu Muuse oo marka in Abi Burda aha Basru madax ka guddoomiye ka ahaan jiray muddo dheer. Guud ahaan horta waxaynu ogaanaa markii khilaafkii uu dhacay Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali u dhexeeyey Mucaawiya, qaacidadii iyo magaalo madaxnimadii Madiine ahayd kolkii hore Abubakar iyo raximah llahu tacaala Sayid Cumar iyo sabu laga guuray, waxaa loo guuray oo Sayid Cali ka dhigtay saldhig Kuufa. Mucaawiyana Shaam markaa ah oo Dimishqi ahayd markaa way dhisnayd baa layidhi halkaasi. Waxaa u jeednaa marka islaamnimadu markii u dambeysay culimada tirada badan iyo xerta iyo guud ahaan waxay isugu tageen markii dambe Kuufa iyo Basra, oo siba Basra ah oo Qubatul Islaam baa la odhan jiray waagii meesha koowaad. Waxda qolada nuxaadda kolkaad aragto somayna odhan jirin Basriyiintu saasay qabaan, Kuufiyiintuna saasay qabaan. Maxaa labada aan ku koobay? Aqlabiyadda iyo saldhigga guud ee islaamnimada labada ahaa. Baqdaad waadan baa la dhisay, waxaa ku soo wareegayna markii dambe qoladii khulafadii Cabaasiyiinta saldhigoodu noqday. Meesha soo raacdana Khuraasaan bay ahayd oo markii habeenka dhow sheegayna deegaanka Afghanistan hadda la dhaho, Iiraan qayb ka mid aha, kuwan la dhaho Jazakistan dhankaa ka aha yaa qaybta labaad ahayd oo aad u awood badan. Markuu Tataarku burburiyey marka Baqdaad iyo Ciraaq oo dhan uu riiqay, kuwaana mar horeba uu soo leefay, waxay u wareegtay markii dambe qaacidadii islaamnimadu waxay u wareegtay xooggeedu Qaahiru u wareegay, oo waagii hore maba jiri jirine waxaaba la dhisay gebi ahaanteedba Qaahira 313 kolkii hijrada laga joogay. Yaa nin Jawhar la odhan jiray yaa dhisay oo ahaa Shiici buu ahaa. Qaa'id Jawhar baa la odhan jiray oo Tunis buu ka yimid oo ciidamo watay oo Shiici buu ahaa, laakiin markuu dhisay waa lagala wareegay markii dambe Qaahira. Waa marka kolkii dambe maxaan u jeednaa halkaasi kusoo wareegatay xooggii islaam kusoo wareegay. Waxaa hadda in badan kutubta markaad fiiriso axaadiis culimadii hore ay soo aruuriyeen asal looma hayo la dhihi baad arki kitaabka in badan aad ku arki. Waxaa la yidhi khasaaro weyn wuxuu ka dhacay Tataarkii oo kutubtii maraajicdahayda waaweynay intay webiga ku xidheen Furaad gebigiisaba say ugu wadeen buunda ka dhigay kaga dhigeen iyo fardaha ku mariyeen. Waagaa khasaare aada u weyn baa dhacay. Axaadiitan inta badan laleeyahay marjic waa laga waayey meel loola noqdo hadda kutubta maraajicda waa laga soo waayey in badan halkaas maraajicdu ku dhintaa la dhahaa ee ma jirto uun loo akhrisan maayo.
Qaala wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: wakhbarna, waxaa noo warramay asheekh Abulxasan Caliy bnu Muxamed bin Qubays, Dimishqu noogu warramay, wa Abu Mansuur Maxamed bin Cabdilmalik bin Khayrawuun Almaqri ee qirayaqaanka cilmu qirooyinka aada u yaqiineen. Marka xagga Ciraaq wixii midig ka sii oo Iiraan iyo markii ilaa Afghanistan, badiyaa culimadooda waxaa ku badan ereyga weehi la yidhaah, oo marka hebel weehi baad in badan ku arkay. Tuunis ka bilow, bidix iyo maqrib markaad u kacdo waxaa ku badan ruux magiciyo jamca Zayduun baa ruux loo bixin, Zayduun, Axmeduun iyo Zayduun, Camruun waa jamac saynu u naqiinay oo haddana ruux lagu magacaabo. Labadaa dhaqan bay kala lahaayeen. Qaala labada waxay dhaheen: qaalanaa wuxuu nagu yidhi alimaam Abubakar Axmed bin Cali bin Thaabit, wuxuu leeyahay khadiibka ahaa alxaafid Albaqdaadi, waa ninka looga dambeeyo cilmigan mustalixulxadiidka, meeluu ku yimaadaba ninka looga dambeeyo weeyaan, ee isaga uun laaskiisa nin kastoo alifaba uu ka dhaansado. Cali bin Ismaaciil wuxuu yidhi, Cali bin Ismaaciil bin Abi Bishr waa naanays Abi Bishr. Abi Bishr magaciisuna Isxaaq weeye ibnu Saalim bin Ismaaciil bin Cabdillaahi bin Muusa bin Binaal bin Abi Burda bin Abi Muusa. Waxa weeye abtirkiisa markuu saa u qeexay muxuu yidhi? Abulxasan Alashcari almutakalim, caqiida aqoon-yahanka ahaa, saaxibu lkutub, kutubta uu saaxiibka ahaa, iyo wa tasaaniif, tasaaniif fara badan saaxiibka ahaa, tasaaniiftaasoo fi raddi ku saabsanayd radin, celin iyo hor istaag uu hor istaagay cala almulxida, kuwa dad leexday. Badiyaaba hadda innaga waxaad moodaa, inkastoo kuwa wayaadhow aanama maqlayay meelahan bahalkan dhowraya ka doodoodaan oo diinta ilo kasoo horjeedaan, mar xilligaa niman laba yaqaano oo fara badan oo tiro badan oo mulaxida la odhan jiray oo diintaba kasoo horjeeda gebigeedaba. Diintana hadda way barteen baa la dhahaa qaybo ka mid ah, laakiin waxay u baranhayeen un dood iyo mulaxidada iyo qayrkood oo min almuctasila. Qayrku muxuu noqon? Muctasile ah, raafida ah. Ereygan rafdiga ah waxaa bixiyey, rafdi waa eryid, Zayd binu Zaynulcaabidiin binu Sayid Xuseen baa bixiyey, oo wuu mucaaradoobo, wuxuu ka hor yimid Zayd binu Zaynulcaabidiin binu Sayid Xuseen dowladdii Umawiyiinta, iyagaa ciidan u noqdoo ku xoomay. Marka wuu la dagaalamo, wuu ka hor yimid. Waxay caayeen marka Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar bay caayeen. Wuxuu ku yidhi: arrintaas ma ku wada soconayna, haddaad ka hadhi weydaan arrintaa ku wada joogi mayna arrintan. Iyaguna waxay dhaheen: haddaad nalaba caayi weydood mabda annaga nalaba qaadan weydo, waaba kaa kala dareeraynaa. Sidii baa la iskaga hor yimidoo way ka kala dareereen. Marka wuxuu yidhi marka: rafaduunaa, wayna tuureen ama wayna xooreen ama wayna tuureen. Raafida marka macnahoodu waa saasoo waxaa la dhahaa waa dad ballan yar, waxaa lagu yaqaanaa ballan xumo, oo Sayid Xuseenba iyagaa u yeedhay oo Madiine uga yeedhay oo Kuufa ugu yeedhay. Kuwii u yeedhay yaana u badnaa kuwii dagaalka dilay, kolka ciidankii dilay kuwii soo biiray, kuwii u yeedhaa ugu badnaa baa leeyahay. Iyo Jahmiyo waa Jaham binu Safwaana, waa ninka magaciisii. Khawaarij waa baxyaalo, waa jamc ereygu. Iyo wasaa'iri asnaafi mubtadica, bidcoolayaalka noocyadooda intoodii kale kutub radintooda ku wada saabsan buu alifay. Intaasoo dhan sheekhu wuu radiyey. Wa huwa isaguna basirun, reer Baslaad buu ahaa. Sakana Baqdaad buu degay kolkii dambe, ilaa an tuwufiya lagaga osa bihaa Baqdaad. Wa kaana wuxuu ahaa yajlisu, kii fadhiistuu ahaa, ayaama aljumucaati, jumcooyinka ayaamahooda iyo aroorta hore laga bilaabo yaa wuxuu fadhiisan jiray fii xalqati Abi Isxaaq Almaruusi. Abi Isxaaq Almaruusi waa shaaficiyada imaamyadeedii waaweyneed buu ka mid ahaa. Maruus waxaa weeye Marwa iyo Ruza oo labaduba ay Afghanistan ay ahaayeen. Haa, deegaankaas yaa la isku qabto, hal erey la iskaga dhigo Marwa Ruusid. Waa saas faqiih yaqiinka ahaa, fiqih yaqaanka ahaa yuu la fadhiisan jiray min jaamici Mansuur, oo wuxuu fadhiisan jiray jumcada ayaamaheeda Abi Isxaaq Almaruusi faqiihaha yuu Mansuur meesha xaafadaa la yidhaahdo. Qola waxay dhahan xaafadaa la yidhaahdo jaamiceeda, waxaase looga badan yahay masaajidka laftiisa Mansuur la odhan jiray. Mansuur masaajidkii uu dhisay jaamic ahaa yuu fadhiisan jiray oo dhegaysan jiray. Macnaha fiqiguu ka dhegaysan jirayoo fiqigan shaaficiyadu ka qaadan jiray.
Fiqigan shaaficiyada yuu ka qaadan jiray. Ashcarna hoosta waxaa ka muuqata waa qabiilo yemaniye oo mashhuura, iyadoo saa ka fara badan bayna insha Allah nagu soo socotaa. Marka sheekhan fiqiguu ka qaadan jiray, uu la fadhiisan jiray. Wadakara alimaam Abubakar binu Fawrag, wuxuu sheegay Abubakar binu Fawrag iyo nin in badan inala socon doona insha Allahu, isagana la dhaho Abubakar Baqilaani, iyo waa xerta sheekhu uu kiciyey, xertay kiciyeen waa xertii labaad uu sheekhu kiciyey mooho, kuwii labaad weeye. Wuxuu yidhi ana abaahu aabihii huwa isagu Abubishrin buu ahaa kunyadiisa, wa Ismaaciil buuna ahaa bin Isxaaq, wa annahu kaana wuxuu ahaa aabihii buu yidhi sunniyan, sunni buu ahaa, jamaaciyan oo ahlu sunna waljamaaca ah, xadiidiyan oo haddana muxadisa. Jamaaciyan muxuu ka wadaa? Ahlu sunna waljamaaca. Haddana xadiidiyanna muxuu ka wadaa? Muxadisa, haddana xadiiska aada u yaqaan. Lambarka hooseynu hadda kusoo foorarsanhaynaa ayaga. Wuxuu sheegay buu ku yidhi sheekhu hayru waaxid, mid wax ka badan oo min alakhbaati nimanka cilmiga sugay waxay sheegeen sheekhu inuu ahaa kii ya'khudu qaata madhaba shaaficiyi buu ka qaadan jiray can Abi Isxaaq Almaruusi, madhabka shaaficiyada ka baran jiray. Abu Isxaaq Almaruusi yaakudu wuxuu ka qaadan jiray canhu xaggiisa cilma alkalaam, cilmu alcaqiidada, isna cilmu alcaqiiduu ka baran jiray. Laba kana kanuu ka baran, kana kanuu ka baran. Walidaalika saa darteed buu kaanahay jilisu kii fadhiistay xilqadiisa. Marka xadiidiyatuna waxay noqotay meel ahlu sunna waljamaca ka mid ahaa iyo dadka qaatay xadiidka shariifka ah oo ku camalfalka iyo soo daliishiga. Wuxuu ugu nabaha, wuxuu sheekhu arrinta inoogu baraarujiyey waa Abubakar hadda bin Fawr, wuxuu inoogu baraarujiyey biqowli xadiidiyan limukhaalafatihi garamarsanaantiisoo liariiqati lmubtadica, bidcoolayaalka waddada uu sheekhu garamarsanaa oo ahaa fii raddi nusuusi sunna, sunnada iyo axaadiista nusuusteeda ay celin jireen oyna u daliishan jireen caqaa'ida. Idaa khaalafad markay nusuustu garam marto bidacahum bidcooyinkooda, markay nusuustu bidcooyinkooda khilaafsan tahay way iska tuuri jireen bo. Iyo wanactihaa sifayn, waxay ku sifayn jireen bilaaxaad, khabarul aaxaad. Waxay odhan jireen xadiidkanu waa khabarul aaxaad oo dabaqooyinkiisa qayb ka mid aha baan hal mid uun ahoo uma quwoobo in la daliishado iyo marka ama waashaad bay ku sheegi jireen iyo wal iftiraac, ama waxay odhan jireen xadiidku waa mawduuc been abuur min gayri daliil, iyagoon wax daliil arrinta u haynin yay sidaa dhihi jireen. Haddaynu kor u soconno markaa, awsaa wuu dardaarmay. Fiiri hadda kumaa dardaarmay Ismaaciil oo Abubishirna yaa dardaarmay, wiilkiisana u dardaarmay cinda wafaatihi, geeridiisa agta markuu geeriyoonhaye wiilkiisan Abulxasan Alashcariya ilaa Zakariya bin Yaxya u dardaarmay. Zakariya bin Yaxya inuu la fadhiisto oo wax ka barto asaadiy yuu u dardaarmay raximah llahu tacaala. Marka ninkaasna wuxuu ahaa muxadis albasra iyo muftigeedu ahaa. Imaamu Subki wuxuu yidhi waxaa ka wariya Abulxasan Alashcari baa sheekhaa ka wariya. Dahabi fiiri hadda marka qaala sheikhuna Dahabiyu wuxuu yidhi Subki baa sidaa odhan hadda oo sheekh buu ahaa ninka markaa Taajuddiini Subki baa sheekhu, waxaa sheekhu ahaa Dahabi baa sheekhu ahaa. Siyari Aclaami Nubalaa wuxuu ku yidhi hadalkana si fiican baynu u danaynaynaa. Wa akhada wuu qaatay Abulxasan canhu sheekhan aha Zakariya bin Yaxya wuxuu ka qaatay madhaba ahlilxadiid, ahlulxadiidka madhabkoodu ka qaatay. Madhabkooda marka wuxuu ka wadaa xadiidka iyo culumtiisa iyo caqaa'idoodu qaatay yuu ka qaatay. Sheekhu muxuu yidhi marka? Qultu waxaan ana idhi subxaana Allah, arrintan la yaab bay leedahay, igu soo dhawaada hadda marka weeyaan. Hunaa ma halkanaad Dahabiyow tajcalu aad ka dhigi alashcariya, ma halkanaad Imaamulashcari ka dhigi kitaabkiisu hadda ku qoray Siyaru Aclaami Nubalaad maad garatay calaa madhabi ahlilxadiid, ahlulxadiidka madhabkooda inuu ku socday halkan maad ka dhigtay. Wa fii makaan aakhir, meel kaloo kitaabkaaga ka midana, lowlaa khashyatuka cabsidaadu haddaynan jirin sihaama alashaacira, ashaacira leebtay kugu liishaamay kugu kacahayaan aadan ka cabsanayn, la saraxta waxaad caddayn lahayd biannahu jahmiyun inuu yahay. Halkanna ma waxaa tihi ahlulxadiidka madhabkoodu ka qaatay, meel kaloo isla kitaabkaa ka midana haddaadan ashaacirada leebasheeda ka cabsanayn ma waxaad caddayn lahayd inuu jahmi yahay. Waxaan ka wadaa sheekhu wuu dharbaaxeeyaa kolalka qaarkood Dahabi.
Yuu ashaacirada iyo imaamka dharbaaxa ku dhuftaa kololla, isagoo waxaad arkaya inuu ka mid yahayba aada moodo, oo markaasi qolada kasoo horjeeda isaguna adag ku arkay. Isaga iyo Ibnu Kathiirba waxaa sheekhiyo u ahaa Ibnu Taymiya, labadoodaba in badan sheekhiyo u ahaa, iyo Ibnu Qayyim, saddexdooda ah. Marka Ibnu Kathiir ma saamoobin, wax saamayn la yidhaha caqiidadiisa ma galin. Keliya madhabkan saddex kelmadan saddex dalqadood isku meel kuma dhacda ah, taasaa lagu arkaa layidhi. Waa isagii intii la qabtay mar oo awr la saaray suuqa lagu dhex warwareejiye, daawada daawada layidhi, mar baa saa loo galay Ibnu Kathiir oo la yaran garaacay waxoogaa mas'alada awgeed. Laakiin Shaaficiyana fiqiga uu ka ahaa, Dahabi laftigiisu fiqiga Shaafici buu ka ahaa, laakiin waxaa la yidhi isagoo yar buu gacanta ku dhigayoo muddo badan buu la joogayo, sida Ibnu Qayimna ma noqonin oo inuu hadalku yidhaahdo ka nabi kalaami nabi inuu qaato, laakiin xagga caqiidada aad buu u taageeri jiray in badan. Wamaa kaana ma ahayn buu Abulxasan ilaa sheekhu sunna, sunnada sheekheed wax kale ma ahayn, wanaasir xadiis, xadiiska gargaarihiisa mooyane. Waqaal bal suu ammaanaya eeg hadda muctasile ninka baabiyey buu ahaa, walmujasima, mujasimo iyo keyrkood labaduba. Wuxuu sheekhu wuxuu ku yidhi: wama almujasima, mujasimadu ma aha qolada caabudda ee aaminsan macnaha in Ilaahay jismi uu leeyahay, ilaa acdaa diin illaah, Ilaahay diintiisa cadowyadeeda ma wax kale maaho, wa ahlulxadiid iyo wa ahli xadiidi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkeenna xadiidkiisa kuwa ehelka ana cadow bay u yihiin. Haddaynu sare u socon saaji horta aan dhahno madhabkan wabihada waxoogaa khilaaf xoog laa meeshan yaalla. Sheekhan wuxuu ku yidhi madhabkan buu ka madhab yeeshay aydan alimaam Alashcari, madhabkan Shaaficiyada oo sheekhan ka qaatay uu ka madhab ka dhigto fiqhu ahaa. Imaam Ibnu Subkina wuxuu yidhi dabaqaadkiisa ku yidhi: nasta calaa dalika, waxaa caddeeyey inuu Shaafici ahaa alustaad Abubakar bin Fawrak dabaqaat almutakalimiin, ustaad Abu Isxaaq Lisfaraayiini isaguna. Famaa naqalahu canhu, wuxuu ka soo guuriyey Sheekh Abu Maxamed Juwayni iyo wuxuu ka soo guuriyey Juwayni oo ahaa Imaam Alxaramayn aabihii fi sharxi sal ka soo guuriyo, wa huwa alladii rajaxahu, uu rajaxay alcalaama Labliyi uu rajaxay. Barkood waxaa laga sheegay inuu Maaliki ahaa, wuxuuna yidhi ka horaa macruuf ah, matnigana waxaynu ku soo marnay xambalinimu qirtay. Intaasoo dhan isjiidi mayso, fahankiisa ziyaada ahaa baa la wax qulquli ah inuu qoladan xambali baan ahay baynu soo marnay. Iyaga markuu inuu soo dhoweeyo fallaaganimada ka saaro oo bal ummaddan islaamka khilaafkeeda isku soo dhoweeyo dadkan uu doonaya, yuu ku yidhi baa le waraanba xambali baan ahay, isagoo uga jeeda madhabkiina waana qaana aqoon dheer baanu lehay, waana aaminsanahay saxnimadiisa, isagoo uga jeeda. Laakiin wuxuu ahaa sida aqlabiyadda jumhuurtu waato fiqi ahaan Shaafici buu ka ahaa. Aynu soconna markaa. Wa kaana yada wuxuu ahaa yadhabu wahuwa isagu imaam buu ahaa fi lfiqhi walxadiis buu sheekhaasi ku ahaa. Walahu kutubun, sheekhan weeye hadda wax ka barin kitaab baa u sugnayd, waxaa ka mid ah kitaabka la Ikhtilaafu alfuqahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yadhabu madhaba Shaaficiy, wuxuu ka madhaba dhigan jiray saajiran hadda wadna madhabka Shaaficiga ah. Waqad rawaa, waxaa ka wariyay canhu xaggiisa asheekh Abulxasan Alashcari fi kitaab tafsiir, kitaabkii tafsiirka ee tirada badnaan hadda waxba lagama hayo aynu nidhi, wuxuu kaga wariyay dhexdiisa axaadiisa kasiira, axaadiis fara badan, yani saaji ujeedaayo. Qultu, waxaan idhi sheekhu raximah llahu tacaala: wasaxiixu, sida saxiixa, ana Abaa Bishrin waa jadduhu, awowgii ah waa Isxaaq kamaa sabaqa. Macnaha halkaa horaa waxaa ku taalla ana abaahu, aabihii, huwa Abu Bishrin weeye, saasaa ku taalla. Tii buu diidan wuxuu yidhi Abaa Bishrin jadduhu, awowgii ah, waa Isxaaq. Aan dhaho ana Abaa Bishrin jadduhu, awowgiisu waa Isxaaq kamaa sabaqa. Bal lambarka shanaad aynu hoos u yaro galno. Macnaha wuxuu u jeedaa fi kalaami alxaafidiin Albayhaqiyi walkhadiib Albaqdaadi labaduba markii goorta aynu soo marayna marka abtiriyaan waxay dhaheen Cali binu Ismaaciil bay dhaheen bin Abi Bishrin. Barka bin Abi Bishrigan uu ninkaa hore uga dhigay goorta dhawey Ibnu Fawr weeye, aabbaha uga dhigay ma oho. Abaa Bishrin waa jadduhu, awowgiisa Isxaaq ah ka bayaan, waa awowgiis oo Isxaaq buu marka u yahay, waa kunyadii Isxaaq weeyaan, waana awowgii kamaa sabaqa.
Wa fii nisbati asxaabihi imaam Abulxasan asxaabtiisa abtirkay abtiriyeen iyaahu sheekha ay ugu abtiriyeen ilaa Abi Bashirna oo ugu abtiriyeen takdiibun waa beenin liabi Cali Alahwaazi ay arrintaasi ku beeniyeen bima ikhtalaqa wuxuu abuurtay. Abtirka ay aabbo ooga dhigeen ay macnaha aabbihii oo kale uga dhigeen waxay u yeelayeen beenin ay ku beeninhayaan Abi Cali Ahwaazi wuxuu abuurtay. Lambarka hoose bal raaco toddobaado ninkanoo la odhan jiray Xasan bin Cali bin Ibraahim bin Yazdaad bin Hurmiz oo Iiraani buu ahaa, Furus. Wuxuu ahaa horta cilmuqiruhu aad u yaqiina, quraa'i Shaam buu ka mid ahaa zamankiisii. Imaamu Ashcari buu aad u gaadi jiray. Wuxuu alifay ceebeyntiisu kitaab buuba qoray axadda asbaab kaasoo asbaabuhu sheekhan u alifay mid ka mid ah. Wuxuuna ahaa buu ku halkaasoo lama socotid saalimiyan. Ereygaa wakaan ku dhegay in badan buu nagu soo noqon doonaa insha Allah. Saalimi buu ahaa. Waxaa weeye waa kaynu soo nidhi waxaan kadeeta dhibka ahe caalamka sidaas hadda ina weerinahaya badiyaaba saddex nin oo raafidada madaxdeeda ah yaa soo geliya deegaanka, Xakam bin Hishaam iyo Xakam bin Saalim, Hishaam bin Xakam aan dhaho, iyo Hishaam bin Saalim mise Xakam bin Saalim buu ahaa oo aynu soo marnay Aljawaariqi ahaa, Hishaam bin Saalim oo Jawaariqi ah, Daa'uud Aljawaariqi la odhan jiray. Marka ninkan wuxuu ahaa ninkaas aynu soo marnay iyo madhabkiisa ku dheganaa calaa dariiqi oo markaa mushabihadii ahlilbasra yuuna waddadooda ku socon jiray ninkan. Musanifku wuxuu ku yidhi taariikhdiisa markuu wariyey Ahwaazi waddadiisa kadib xadiis munkar ah. Xadiiskan aad ugu soo fiirsada bal kulli isha kuwada qabta bal kaan hataa kitaabkan haysanin kuwa aagaaga bal dhowr wax lagu qoslo lalana yaabo yaa ku yaallo. Waxaynu garanaynaa bidcinimadu waa carabnimo sidoo ruux hadduu caaqil ha xataa kooda caram bay ka dhigtaa. Bal xadiiskan fiiri. Walil Ahwaazi waxaa u sugnaaday iyo amtaali isagoo kale fii kitaabin kitaab jamacahu uu kulmiya fii sifaat, kitaabuu sifaatka ku kulmiye wuxuu sifaatka uu leeyahay. Samaahu wuxuu ku magacaabay kitaab albayaani uu ku magacaabo fii sharxi cuquudi ahliimaan, ahluliimaanka caqiidadooda sharxeeda, kaas oo dacahu uu wadeeca dhigoo ku qoray axaadiis wada munkaro kulli. Axaadiiskana ka mid a balka xadiisku sheegan in Allaha alla buri tacaala lamaa goorti araada uu doonay an yakhluqa inuu abuuran linafsihi naftiisa inuu abuuro kolkuu damcay. Ma waxaa la arkay axad la leeyahay naftiisa inuu abuuro damcay? Uu isagaa is abuuri miyaa? Inuu naftiisa abuuro markuu damcay khalaqa wuxuu abuuray kolkii hore alkhayla farduhu abuuray, fa ajraaha wuu orodsiiyey deetaan farduhu orodsiiyey xataa caraqdi ka dhitido. Uma khalaqa wuu abuuray buuri alle nafsahu naftiisa min daalika ka ah alcaraqi dhididka ah, fardaha dhididkoodu naftiisa ka abuuray. Isagaa wax abuuray, isagaana is abuuray. Waxaasu wax xataa carruurtu qaadan karta miyuu yahay? Oo min waxaasaa ku qoranoo mimaa kii kamida laa yajuusu uusan bannaanayn an yurwa in la wariyo, walaa yaxilu xalaal una ahayn an yuctaqada in la ictiqaadiyo. Wa kaana madhabuhu ninka madhabkiisa wuxuu ahaa madhaba saalibiya, saalibiya madhabkeeda. Yaquulu bidaahiri daahirkeeda ku dhigi jiray, wayatamasaku wuxuu ku dhigi jiray bilaxaadiis daciifa, axaadiis daciifa qabsan jiray allatii quwa lahu ra'yahu, axaadiista daciifka oho ra'yigiisa quweynaysa. Xadiidkan marka ijraal khayr fardaa laga orosiiyey ah waa mawduuc. Waxaa dejiyey xadiidkan zanaadiqaba keentay gebigoodaba. Isagu xadiis quman buu u wataa hadda zanaadiqada barkood baa keentay. Maxay u keeneen? Liyasnaca bihi inay ku ceebeeyaan calaa asxaabi alxadiid, xadiidka asxaabtiisa inay ku ceebeeyaan fii riwaayatin werintoodo almustaxiil ay werinayaan. Waxay nimankan zanaadiqadu u keeneen inay dhahaan bulshada ku dhahaan bal nimankan muxadisiintu waa niman macnaha axaadiista daahirkooda ku dhagaayo, waa niman sidoodaba waxuma fiirsadayaalaho caqli yare, bal waxa ay xadiidnimo u wataanay u qorantay inay ku dhahaan ay ku ceebeeyaan bay u qoreen. Tii loo qoray isna wadaadkani qortay bal hadda kolka waa ruux seeftii lagu dili lahaa isagu soofaysan. Wayaqbaluhu waxaa ka aqbali marka ka aqbalo marka xadiisba ka dhigtay bacdu man kuwa barkood laa caqli lahu caqliba aan lahayn, kuwaan caqliba lahayn. Warawaahu waxaa wariyey oo warawaahu wariyey wahuwa isaguna xadiiskan wuxuu ka mid yahay waxaa la go'aaminaya inuu baatil yahay sharci iyo caqlibo. Macnaha banaanka lagu garan hada waa is abuur axad is abuuraya isna wax abuuraya isna is abuuraya aan isaga soconnee. Marka wuxuu yidhi.
Fa innahu zacama, ninkani wuxuu sheegay annahu gayru saxiixi nasab, imaamka abtirkiisu inuusan sax ahayn, imaamkan abtirkiisoo saxa inaan la aqoonin. Wa annahu maa kana, wuxuu yidhi ereygan fiir waa lagu qabsan doonaa haddana, wuxuu yidhi muunan kunyoonin buu isagu ka wadaa, wuxuuna ereygu noqon baa layidhi kinaayuu noqona, kunyo maba noqonaya kanaadu inuusan isagu ku wadaa muuna kunyoonin can ismi abiihi, aabihii magaciisoo Abibashir muuna aabihii ku odhanin ilaa lihada sabab, sababtanoo macnaha abtir saxiix uusan lahaynoo macnaha ay ku wadaan abtir la yaqaano, macnaa waa wicilaa tiraahdi saas ku socdaa, waa wicil buu ku wadaa. Marka saasuu u kayooday, u qariyey aabihii u qariyey. Walow kaanat lahu, sheekhu wuxuu ku yidhi marka hadday u sugnaan lahayd, Ibnu Casaakir baa yidhi ninkan kada hadalka ku hadlay ee sheekhuba inuu wicil ka dhiga doonayo, hadday u sugnaan lahayd biasmaa'i rijaali, ragga magacyadooda iyo wa ansaabihim abtiradooda, cinaaya danayn, nin abtirada iyo muxaadisiinta magacyadooda yaqaana hadduu ahaan la danayn lahaa, la faraqa wuu kala mari lahaa bayna qowlina hadalkeena kuniga iyo kinaaya. Kuniyadii isagoo hadda u jeeda iyo balde kinaayadii isticaarada xagga balaaqada ku saabsanayd ee isticaaradii bucabiro kinaaya buu yidhi, waana laaxinba lagu maadsado. Wa fii adbaaqi innaas, idbaaqi innaasi, dadka daboolida ama waafaqidiisa, isku waafaqidiisa calaa tasmiyatihi, magacaabidiisa ay isku waafaqeen bilashcariy, ashcari ay ku magacaabeen, isku waafaqiddu dadkoo dhan isku waafaqsan yahay, takdiibun waa beenin limaa kii qaalahu uu yidhi haadaa kan almuftari been abuurtahu. Waqad warada, waxaa soo arooray can rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulkii almuntakhab la doortay waa nabigeenna, waxaa ka soo aroor uu ka soo arooray ereygan ashcari inuu isticmaalay oo inuga soo socdo insha Allah. Waman yadcanu, marka nabigaa markaa ereygan isticmaalay kii dura bigayri cilmin, cilmi la'aan fi nasabi, abtir dura, ama waxaan dhahaynaa waqad warada, waxaa soo arooray can rasuuli sala allahu alay wasalam almuntakhab la doortay fii man mid yadcanu dura bigayri cilmin, cilmi la'aan fi nasabi, nasab dura cilmi la'aan, maa wixii soo arooray. Wuxuu u baneeyey xadiidka kaa soo socday dambe ah inuu macnaha ruuxii nasab dura isagoon wax cilmi u ahaynin dembi badani fuulayo wixii ka soo arooray waa kan. Markaa waxay dhaheen culimmadu laleeyahay Abi Muusa Alashcari saynu wada ognahayba qoladii dowladdii Furus jebisay buu ka mid ahaa, isagoo macnaha ciidankii galay kolkii u horreysay Cabdina Waqaas buu ahaa, isaga ku-xigeen markii u dambeysay isagaa u muruxsaday. Magaaladuu ninkani ku dhashay ee Ahwaasada laftigeeda Abi Muusa qabtaa le, Abu Muusa Alashcari baa qabtay. Marka qaarkood waxay leeyihiin kuyar kalax tagbaha ku jiree magaaladaasuu qabtay, dad badanoo dagaalamay buu ku laayey, markii dambena wuu islaamiyey. Ninkanu cuqdadii awowyadiisii hore la laayey ee Abu Muuse Alashcari laaye saxaabiga ahaa, cuqdaduu ka qaaday weligiiba kama hadhin. Imaamka wuxuu u daba dhigtayna waaba taa. Qaala alimaam wuxuu raximahu llahu tacaala: akhbaranaa, waxaa noo warramay asheekh Abulqaasim وزاهر بن طاهر الشحامي قال وحده أخبرنا وحنور أبو بكر أحمد بن حسين بن علي البيهقي قال وحده أخبرنا وحنور أبو بكر بن فورك قال وحده أخبرنا وحنور عبد الله بن جعفر قال أخبرنا يونس بن علي أخبرنا وحنور أبو داود قال أخبرنا شعبة يا مسعود علقمة بن مثبت وريان حضرمي وحاجة مركز يمنية عن أبي ربيع عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحده أربع أفر أفر أو من أمر الجاهلية ما كان سأسوي حبنه أفر أرمود oo jaahiliyada dhaqankoodii ka miduhu lan yadacahunna, lan yadacahunna kama tegayo annaasu kama tegayaan. Afar arrimood oo dhaqankii jaahiliyada kamid dadku kama tegayaan. Addacnu durid fil ansaab, abtirada la duro, abtirada in la duro markaa oo markaa abtirada la duridu laba macno waa loo fasiri. Dad abtirkii la yaqaano oo ruux lagu yaqaano inay dhahaan ruuxaasu ma dhalin, isagoo in la ceebeeyo la doonayo, ama ereyada la isticmaalo ee marka inagu aynu isticmaalno oo kale, markaa sida masalan tumaal oo kaleeta iyo gabooyo oo kale ama midyaan oo kaleeta iyo adoon oo kaleeta, ereyadaas way ku xadiidku toos u toogan baa la yidhi. Ereyadaas oo kale xataa in la isticmaalo oo abtir wax ka sheega ah xaaraan bay marka noqonayaan. Iyo waniyaaxa, dhawaaqid caalmeyd lagu dul dhawaaqo, iyo wal anwaac, xidiga ku roob doonid oo la yidhaahdo xidig hebel baa soo baxay caawa ama xidig hebel baa xidig hebel la fadhiyayoo roobku wuu inoo da'ayaa. Iyo walicdaa, istallaalid, istallaalid oo marka Ruux wax qaba ama xoolo cib cudur qaba haddii xoolo kale lagu daro way tallaalayaan. Ama ruux masalan tiibija qaba oo kale ama xanuun qaba hadduu dadka dheeho dhex galo wuu tallaali, ama daacuunba qabo. Istallaalid wuu sii fasiro, wuxuu yidhi istallaaliddu waxaa weeye jariba baciirun, neefgeelaa cadhoobay, fa ajraba wuu cadheeyey bay dadku dhahayaan, wuxuu cadheeyey bay dhahayaan mi'atan, 100 neef. Hal neef baa cadhaysnaa, 100 buu cadheeyey. Faman ajraba, yaa cadheeyey albaciir alawal, neefkii geel ahaa ee hore asagana yaa cadheeyey. Haddana laakiin inkastoo inaan baabkaa ku jirin, axaadiis tiro badanoo waxaa soo aroortay markaad ku maqashaan deegaan inuu daacun ku dhacay hagalina, iyo aha fir min almajduubi, midka judaamka qaba ka cararkay, firaarika min saad libaax uga carartoo kale. Waxay dhaheen waxaa uun weeye in la aamino tan la eedaynayo, waxaa weeye in la aamino inuu cuduradanu dabeecad ay leeyihiin ay ku gudbiyaan say dhakhaatiirtu qabaan oo kale, dabeecad ay leeyihiin iyo saamayn ay leeyihiin wax oo fayrus ku jira inay wax ku gudbinayaan. Khatarku waa taa ee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisu ay tahay inuu xanuunkaa ruuxii qaba ciddii dheehda uu Ilaahay gudbinayo hadday noqoto dhib mara taas tuu nabigu ka digina waa taa. Marka Ilaah baa gudbinaya in la aamino weeyaan, xanuunkaa ku gudbaya awood Ilaahay wey waxa laga cararayo. Fa amaa nasabu jaddihi, awowgii abtirkiisa Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi faakhbarna waxaa noo warramay asheekh Abulqaasim Ismaaciil binu Axmed bin Samarqandiy. Qaala wuxuu uhi akhbarna waxaa noo warramay Abulxasan Axmed bin Maxamed bin Axmed bin Nafuur Albazaaz ahaa. Wuxuu yidhi Abulxasan bin Cabdisalaam wuxuu ka maqlay isagoo leh xadiis Ibnu Nafuur waxaa weeyaan sabiikatu dahab, waa dahab la dhalaaliyo, macnaha dahab la nadiifiyo weeye. Waxaa ka wariya xadiisu Baqdaad, khadiib Baqdaad baa ka wariyay. Macnaha intaas waa in ammaanahoo lagu sheego saas u yar gudnay. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warray Abulqaasim Ciise bin Cali bin Ciisa Alkaatib. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warray Cabdullaahi bin Maxamed bin Cabdilcaziiz. Qaala wuxuu xadathani waxaa sheegay cami adeerka, yani wuxuu jeeday Cali bin Cabdilcaziiz, can Abi Cubayd buu ka wariyey oo imaamka xaafidka lugawi ahaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Abi Cubayd Abu Muuse waa Cabdullaahi binu Qays. Waxaynu ka soo gudubnay Abulxasan abtirkiisii, saxaabigii baa loo gudbay hadda. Abu Muuse waa Cabdullaahi binu Qays horta, min waladi Jumaahir. Jumaahir waa nin magaci waladkiisu kamid yahay, bin Ashcar bin Udub. Ashcar waa timoole, ereygan ashcara macnaha waa timo badin. Hoos eegana ila yar milicso. Wuxuu yidhi Maxamed bin Saa'ib Alkalbiyi, wuxuu yidhi ashcar waxaa loogu magacaabay lianna ummahu, hooyayaa waladadu dhashay, wahuwa ashcaru timo badan, isagoo timo badan bay dhashay. Marka ereygu muxuu noqon reer timo badan noqon marka ah. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi waqaala gayru Cubayd, wuxuu yidhi buu yidhi Abi Cubayd Cabdullaahi bin Qays bin Saliim bin Xadaar. Xadaarku marka wuxuu noqon qolan waxaa dhaheen Xidaar bay dhaheen, sida hadda inoo qoran baa loo badan yahay ku wadaynaa. Binu Xadaar bin Xarb bin Caamir bin Citrin, oo markaas si kale dhaheen, laakiin saasaa loo badan yahay. Bin Bakr bin Caamir bin Cadar bin Waa'il bin Naajiya bin Jumaahir bin Ashcar. Cabtir dheer buu soo tirsaday. Ashcarku naftu baa la dhahaa, sidiisaba naftu baa la dhahaa. Bin Udad bin Zayd bin Yasjub bin Cariib bin Zayd bin Kahlaan bin Saba bin Yasjub, haddana bin Yacrub bin Qadxaan. Wa ummu Abi Muusa, hooyadii waxay ahayd Daybo bintu Wahbi bay ahayd oo min Cakare, qola reer Cakalid ah. Kaanad waxay aslaamtii soo islaamtay, wa maatad bilmadiinayna ku dhimataa layidhi, intay soo islaamtay Madiina ku dhimatay. Qaala alimaam wuxuu raximah allahu tacala akhbarana waxaa noo warran asheekh Abulbarakaat Cabdulwahaab bin Mubaarak bin Axmed Alarmaadiy, xaafid Baqdaad ah. Qaala wuxuu akhbarana waxaa noo warran Abu Daahir Axmed bin Xasan bin Axmed ahaa iyo Abulfadl Axmed bin Xasan ahaa bin Khayrawun Albaaqilaaniyaani. Macnaha labadood meesha Baaqilaani loo nisbeeyey waan ka wareegnay sanadka ah. Qaala wuxuu yihi akhbarna waxaa noo warran asheekh Abulcizi waa Thaabit bin Masruur bin Mubaarak Alkiiliyu, meesha macnaha oo Baqdaad ah, meesha kilala Baqdaad ah. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warran Abu Daahir Axmed bin Xasan. Qaala labadu waxay dhaheen akhbarna waxaa noo warran Abulxusein Maxamed bin Xasan bin Axmed bin Maxamed bin Muusa bin Camraan Alasbahani, oo waa meel marka waa Iiraan ee Asbahan magaalo ku taal.
Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warray Abulxusein Muxamed bin Axmed bin Isxaaq, akhbarna waxaa noo warray Abu Xasan Camr bin Axmed bin Isxaaq Ahwaasiyu, iyada lafteeda Iiraan ah. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Shabaab, waa Shabaabna waa khaliifo, macnaha uu kasii bayaamiyo Shabaabku waa ninka Khaliifa binu Khayaad la yidhaahdo Alcusfuriyu, macnaha intaan kuu sheegaya lambarkaas. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Hishaam bin Kalbiy. Hishaam waxaa weeye binu Muxamed binu Saa'ib Alkalbiy weeyaan. Saas u boosiyo nisbadii wuxuu boosiyo kunyadii nisbayntii xagga beesha. Can abiihi, aabihi Muxamed bin Saa'ib Alkalbiy, qaala wuxuu yidhi, waa ninkan habeenka dhaweyd sheegayna nidhi isaga iyo Muqaatil binu Sulaymaan baa istawa jalasa ku fasiray, bas wax salaf oo kale xilligii ku fasiray ma jiro. Marka waxaa yidhi ninkan isagu, ninkaas isagu mujasim buu ahaa, mushabbiha kaas waaynu kaynu soo marnay. Ninkan isagu waxaa la yidhi nin aad u cilmi badan buu ahaa, tafaasiirtuna maba ka lug baxaanba, laakiin waxaa lakugu ceebeeyey wuxuu in badan ehlu kitaabku wax badan ka soo ururiyaa layidhi oo akaadiba bay dheheen. Marka Abi Saalix uu ka wariyaa, waxaynu gaari doonaa insha Allahu ama Alasmaa wasifaadka Bayhaqi in badan ku taallo. Abi Saalix uu ka wariyo ku yidhi: jamiica maa rawayta cani, waxaad iga warisoo dhan kadib been weeye, bacdi wax alla waxaad iga warisoo dhan waa been. Alasmaa wasifaadka Bayhaqi ku taallaa. Saasaa loo diidaa markan tafsiirkiisa qolo badanna waa lasoo qaataa, laakiin lama aamino. Hadda Abi Saalixa sidaale waxa iga warisoo dhan waa been, oo macnahana beenta kuu sheegay Ibnu Cabaas sina ka wariyaa garo. Qaala wuxuu yidhi, macnaha zaman walba dhibku wuu jiray. Yaquuluuna waxay leeyihiin walada Qadxaan wuxuu dhalay, yaa dhalay, wa huwa isaguna macnaha waxaa weeyaan walada Qadxaanu yaa dhalay, almurcif dhalay aan dhaho, Qadxaan baa Murcif dhalay, murcifkuna waa Yacrub. Fa walada Yacrubna wuxuu dhalay Yashjub, Yashjubna Sabuu dhalay, sabuna waaba Caamirbo, Sabana wuxuu dhalay Kahlaan, Kahlaanna wuxuu dhalay Zayd. Fawalada Zaydna Cariban buu dhalay, fawalada Cariibna Yashjub buu haddana dhalay, fawalada Yashjubna binu Cariibna Zaydan buu dhalay, fawalada Zaydin Udad binu Zayd buu dhalay, fawalada Udad binu Zaydna Naftan buu dhalay, wahuwa Alashcar weeye. Sheekhaas halkaasuu dhigay. Aan haddana ka socono abtir la yaab la soo socdo. Qaala Shabaab wuxuu yidhi: fa min alashcariyiina waxaa kamid ah qolada reer Ashcari Abu Muusa Alashcari wa Cabdullaahi bin Qays bin Saliim bin Khadaar bin Xarb bin Caamir bin Citrin bin Bakr bin Caamir bin Cadar bin Waa'il bin Naajiya bin Jumaahir bin Ashcar bin Udad bin Zayd waliya Albasra. Abu Muuse Basru mas-uul ka ahaan jiray licumara, Cumar iyo Cuthmaan buu labadaba mas-uul ka ahaan jiray radia allahu canhuma. Walahu waxaa u sugnaaday bihaa futuuxun kasiira, fatxiyo badan buu sameeyey futuux macnaha. Walahu waxaa ugu sugnaaday bihaa wilaayadaas intuu mas-uulka ahaa futuuxun kasiirun, oo ninkii deegaanka aad buu u deegaan xagga Iiraan oo kale iyo xagga deegaanka Khuraasaan la odhan jiray wuxuu sii ballaadhiyaan, in badan usii ballaadhiyay. Wa weliyal Kuufa, Kuufana madax buu ka noqday. Walahu bihaa waxaa ugu sugnaa markaa daarun wa waladun, daar iyo caruurba halkaa way ugu sugnayd. Halkan hore waxaad moodaa waxaa ugu sugnaa bihaa Basra futuuxun kasiir, wax lagu helay fatxiyadii lagu helay oo haniime ah yaa ugu sugnaa. Taa way u fasirantaa baa waxaa ugu sugnaa wax fatxiyadii lagu helay. Waxaanse ka doorbidaynaa aan tarjiixa siinaynaa waxaa u sugnaa bihaa wilaayadan celinaynaa, fatxiyo fara badan buu ka sameeyey, taasaan xooj ka saaraynaa. Waxaa u sugnayd Kuufo ugu sugnayd daar iyo caruur xadrat almasjid aljaamic, masjid jaamic aaggiisa ayay ugu sugnayd. Qaala Shabaab wuxuu ihi wa akhbarnaa wuu noo warramay Hishaam, waa ninkii, ninkan waa Hishaam binu Kelbi goorta dhowey, Hishaam binu Muxamed binu Saabi alkelbi wuxuu noo warramay. Qaal wuxuu ihi Xasan wuxuu sheegay abi aabbahay can Abi Saalix wuxuu ka wari Abi Saalix goorta sheegay can Ibni Cabbaas waa sanad goorta dhowey. Qaala wuxuu ihi Qadxaan, laakiin wuxuuna dhib u lahayn mar hadduunan shay xadiid iyo aayad iyo fasirkeed nin ahayn abtir yahay dhib ma leh. Qadxaan waa min waladi Ismaaciil bin Ibraahim. Khilaafkanu in badan buu xoog badan yahay, xaqada Ilaahay baa garan. Markii hore wuxuu ahaa qoladan Qadxaaniyiintuhu qoladii Carab laga soo gaadhay ee Carabu asalka ahayd ee Jurhamiyiintu ahayd weeyaanba, oo Nabi Ismaaciil iyo Xajar la soo degay. Markii dambe qoladan waxayba dhaheenba Qadxaankaad sheegaysaanu waaba Nabi Ismaaciil baa dhalay bin Ibraahim. Wa baynahu wa bayna Ismaaciil, Ismaaciil iyo asagana 30 aabbaa u dhexeeyo. Qaala wuxuu yidhi, waqaala abi, aabbahay wuxuu yidhi buuhi, waa Maxamed bin Saayib, lam tazal Qadxaanu, Qadxaan kamayna zuulin, yacrifuuna yucrafuuna, halkaad moodaa inay yacrifuuna, inay isku macrifeeyaan bay noqon hadda daalika kaas ku macrifeeyaan oo saa isugu abtiriyaan oo yantasibuuna ay ku abtirsadaan ilayhi Ismaaciil ku abtirsadaan, inay arrintaa yaqaanaan, macnaha ay sheegtaan bay noqon arrintaa inay yaqaanaan oo ina ilmanaba Ismaaciil ay yihiin oo ku abtirsadaan. Xataa kaana uu ka ahada hee zamanu Xajaaj, Xajaaj zamankiisii uu ka ahado. Marka xilligaasaa laga cabsado, laga kala cararay noqon. Kadaa qaala, saas yidhi. Wasawaabu, sida sawaabku waxaa weeye, soo mayna ku qorayn 30 aabbo ma aha, waa saddex. Meesha 30 ka yidhi, saddex aabbo yay noqon. Qadxaan iyo waxaa u dhexeeya Ismaaciil saddex aabbo. Qaala wuxuu musanif raximah llahu tacala, wakhbarna, waxaa noo warramay asheekh Abubakr Maxamed bin Cabdilbaaqi bin Maxamed Alansaari, reer Ansaari, Baghdad buu noogu sheegay buu. Marka قال وحنا أخبرنا وحنا ورم أبو محمد حسن بن علي بن محمد الجوهري قال أخبرنا أبو عمر بن نوشيغ محمد بن عباس بن حيوي الخزاز قال وحنا أخبرنا وحنا ورم أبو الحسن أحمد بن معروف بن بشر الخشاب. Marka qaal oo nisboon qoriyo ahaana sa ahaydbo. Qaal wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Xuseen bin Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Fahmi alfaqiih faqiiha. Wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Maxamed bin Sacd kaatib Waaqidi. Ninka Waaqidiga la yidhaahdo iyo wuxuu qori jiray lambarka saddexaad eego. Waaqidigu waxaa weeye Imaam Maxamed bin Sacd bin Maniic baa la odhan jirayo, Dabaqaat Alkubraa buu leeyahay. Marka wuxuu qori jiray, qaala wuxuu yidhi, ilaa Qadxaan, Qadxaan laga gaadho waa jumaacu Lyaman, Yaman meesha isugu timaado. Qadxaan laga gaadho waa meeshay reer Yamaneed isugu yimaadaan. Faman nasabahu, ninka ugu abtiriya marka ilaa Ismaaciil bin Ibraahim ugu abtiriya Qadxaan, qaala wuxuu dhihi marka wuxuu yidhi Qadxaan binulhamaysa bin Tayman bin Nabtin bin Ismaaciil bin Ibraahim. Markaa saddex oday baa unba udhexeeyo, sala Allahu calayhima wasalam. Hakadaa sidaasuu kaana ahaa yansibu kugu abtiriyay Hishaam bin Moxamed bin Saa'ib alkalbiy can abiihi, aabihii inuu ka warin jiray Maxamed bin Saa'ib. Wayadkuru wuxuu sheegi jiray can abihi ka sheegi jiray annahu asagu adraka inuu soo gaaray ahla nasab, dadka abtirkada aad u yaqaano uu soo gaaray, iyo ahlilcilmi yansibuuna iyagoo abtirinhaya Qadxaan Ismaaciil bin Ibraahim, iyagoo ugu abtirinhaya Ismaaciil. Wuxuu ku yidhi kawturosta kaa yidhi waa daahiru kalaami Albukhaarina, waa sida waafaqsan yahay, oo wuxuu yidhi kitaabkiisa ku qoray baabu nisbati alyaman, Yaman in loo nisbeeyo baabkeeda Ismaaciil loo nisbeeyo iyo kitaabka ku qoran ee Bukhaariga ka mid ah. Waman nasabahu, ninkuu u Qadxaan ugu abtiriyaa gayri dalika, qaala wuxuu yidhi Qadxaan binu Faalix bin Caabir bin Arfashkhad bin Saam bin Nuux sala Allahu calayhi wasalam, saasuu yidhi. Haddana waa akhbarna waxaa noo warramay asheekh Abulqaasim bin Samarqandiy qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abulxusein bin Naquur qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaa noo warramay Maxamed bin Cabdiraxmaan Almukhalis ahaa. Macnaha dadka dilaaleyda oo kale ereyga loo isticmaalaa. Wuxuu yidhi akhbarna waxaa noo warramay Ridwaan bin Axmed Saydalaaniyu. Meelaha dawada lagu gado dadka haya yaa ereygan loo isticmaalaa. Saydala waxaa la dhahaa eegada, haddana laftiga siin baa lagu dhahaaye meelaha inagu farmasiga waxaan u naqaano oo kale. Imaam Axmed baayi raximahullahu tacaala wuxuu yidhi almuxadituun, muxadisiintu waxaa weeye waa maxalu saydala, waa meesha dawa dadkii dawada haya weeye. Washaaficiyu watabiibu, Shaaficina waa dhakhtarkii buuri. Axaadiisay hayeen buu kala jiheeyey ee kala ratibay, fiqi ka soo saaray. Imaamu Shaafici baa u abuur, iyaguna waa dawahayayaashii, waa axaadiis hayaal buu. Imaam Shaaficina dhakhtarkii wahaa buuri. Akhbarna waxaa noo warramay Axmed bin Cabdiljabaar Alcutaari qaala wuxuu yidhi akhbarna waxaa noo warramay Yunus bin Bukayr can Ibni Isxaaq buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, Nabi Ibraahim wuxuu ahaa bin Aazar. Qolyaha qaarkoodna waa kuwii ka dooday adeerkii waxaa dhahaa hadda wa fi Tawreed. Tawreedda waxaa weeye Aazarku Taarix, Taarix buu Tawreed ku ahaa, binu Naaxuur binu Argawr binu Shaarix binu Faalix bin Caabir bin Shaarix bin Arfashad binu Saam binu Nuux binu Lamkin binu Mutawshalix binu Akhnuukh binu Bardin binu Mahaa binu Mahlaajiil binu Qamcaan binu Anush binu Shiith Binu Aadam Abilbashar, Nebi Aadan abubasharka ah calayhi salaam. Waxaa la yidhi Nebi Aadan waa ka xilligii ay, maxaan ku dhahaa, Rabbi subxaana watacaala waa malaa'igta ku xujaynaya luqooyinka oo dhan wada sheegaa la yidhi. Laakiin luqadan markaa fiiriso hadda culimada qaarkood noocan shaalix iyo arfashkad iyo erayada ah mutawshalakhiyo Ruushka yaa waxan oo luqadiisu noocan erayadan oo kale lagu sheegaa, sidoo kale dhahaa. Wa qaala khayru, waxay dhaheen qaynaan bay dhaheen. Macnaha qaynaanku waxaa weeye qamcaan meesha yay qaynaan dhaheen. Waqad ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii nasabi Ibraahim, Nabi Ibraahim abtirkiisa calayhi afdalu salaam baa la isku khilaafay. Waxaa weeyaan marka lambarka hoose haddaad eegto sideedaad, abtiriyayaasha ayaa iskhilaafay. Waxaa ka mid a kuwo wax ku daray, waxaa ka mid a kuwo wax ka jaray, waxaa ka mid a kuwo ashkhaas bedelay. Wuxuu yidhi marka wa qowl Ibni Isxaaq, sheekhan wuxuu yidhi Ibni Isxaaq qowlkiisa yuktafaa, waa lagu kaaftooni biha asaga, can qowli gayrihi, gayrkii qowlkiisa oo dhan baa laga kaaftoonay oo min culamaa alislaam, islaamka culamadiisa ah. Wuxuu ku yidhi lambarka sagaalaad, kelmaddan waxaan la ka xifdin oo ka xifdiyeynaa Xaafid Ibni Casaakir baan ka xifdiyeynaa, oo imaamkan marka Abi Isxaaq abtirkiisana baan tarjiixa la siinay, kulligoodba isku wada daro, ninkan abtirkiisa uu intuu isagu qoray baa tarjiixaan raacinaynaa. Fa amaa sababu rujuuci Abilxasan, Abilxasan soo noqoshadiisa sababteedii, camaa kii uu ka soo noqday kaana huwa caleyhi korkiisa, wa tabariihi ka beri noqoshadiisa mimaa kii uu ka beri noqday kaana uu ahaa yadcuu kii ugu yeer dadkii ilahi asaga ugu yeer uu ka beri noqday. Fa akhbaranii, wuxuu ii warramay burshe Ibnu Casaakir raximah Allahu tacaala, asheekh Abulmufir Axmed bin Abilcabaas ah Xasan bin Maxamed ah Bistaam meesha la dhahdo waa xaggaas Iiraan, ashaciiriya haddana oo Bistaamo ku sugan. Markaasi Bistaam haddana markaasi ahaa meesha Ciire la dhahdo uga sii nisbaysnaa Bistaamo ku sugan. Qaala wuxuu yihi akhbarnaa, wuxuu noo warramay jaddi, awowgay. Awowgay wuxuu ii sheegay buuri liummi iga awow ah, hooyaday macnaha aabbaheed, asheekhu Zaahid, sheekhi Zaahidka ah Abulfadl Maxamed bin Cali bin Axmed bin Xusein bin Sahl Asahrakiyu Bistaama ama isaga loo nisbeeyey. Qaala wuxuu samictu, waxaan ka maqlay Maxamed bin Cali bin Xasan Alwaaci waacidka raximah Allahu tacaala, asagoo muxuu ahaa marka lambarka hoose haddaad fiiriso Isfiraayiini buu ahaa, xaafid waaci buu ahaa, macruuf waxaa lagu yaqiinay bibni Saqaa. Marka waxaa laga soo guurin jiray marka musanifku taariikhdiisa ka soo guuriyey Xaafid Albayhaqi, sheekhiisa Xaakim ka soo guuriyey, wuxuu yihi wuxuu ahaa xaadiis xaafidkoodu ka mid ahaa waljawaarina fii dalabihi, dadka u wareegay axaadiis dalbidoodu ka mid ahaa, macruufiin lagu yaqaano bikasrati alxadiid, xadiis fara badan iyo sanifid fara badan iyo sheekhyo badan lagu yaqaano. Arrintii fasilkeeda wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa tasniifta, wuxuu u jeedaa alabwaab, baabo badan buu qoray. Washuyuukhna muxuu ka wadaa? Suxbati saalixiin, dadka wanaagsan in lala saaxiibo, in badan lala joogo, oo min aimati suufiya, suufiyada imaamyadooda saamayn badan bay lahaan jireen, saamayn badan oo xagga akhlaaqda ah oo min aqdaari ard, arda jihooyinkeeda korayna u baxnee. Wuxuu dhihi jiray raximahullahu taala, yaquul isagoo leh samictu, waxaan ka maqlay Axmed bin Xasan mutakalim caqiida aqoonyahanka, qaala isagoo leh samictu, waxaan ka maqlay bacda asxaabina yaquul isagoo leh ina Sheekh Abalxasan raximahullahu lamaa tabaxara, markuu ku baxaroobay fii kalaami alictizaal, ictizaalka kalaamkiisa, macnaha cilmigoodii iyo mantiqoodii markuu ku baxaroobay, wa balaqa uu gaadhay gaaya, yool uu gaadhay, yool fog uu ka gaadhay, kaana wuxuu ahaa yuriidu kii soo arooriya cala asilati su'aalo calaa ustaadihi sheekhiisa fi darsi, darsiga dhexdiisa. Lambarka saddexaad aan ku yar caweysino, mima yadullu, waxaa ka mid a waxa ku tusinaya calaa buluuqihi inuu gaadhay yool uu gaadhay madhabkooda ka gaadhay, hadalkiis uu naftiisa isagu yiri raximah Allahu tacaala, kaasoo iman doona sheekada laga sheekeynaya. Wuxuu yidhi xiinamaa goorti allafa uu alifay kitaabkiisa, kolkuu alifay dambe aljawaabaat uu kaga jawaabayo fi sifaat, xadiidka la yidhaha jawaabaat oo ku saabsan sifaatka Alle can masaa'il ehli zayg, ehlu zayg masaa'ishooda uu ka jawaabayo shubahaad. Wuxuu yidhi xaytu qaala uu yidhi markii dambe hadduu qoraya, markii dambe kitaabkan qoraya, naqadnaa waan burinay buuri fiihi kitaabkan waxaan ku burinay kitaaban, kitaab baan ku buriyey buuri, kunna aan ahayn ma isagu ahaa alafnaahu kaan alifnay qadiiman waafog fiihaa sha'nigan aan ka alifnay, kaasoo calaa tasxiixi madhabi muctasila, muctasile madhabkeeda saxiix yeelidiisa iyo ammaantiisu ahaa, kii baan buriyey haddoon kitaabka ku buriyey buuri. Lam yu'allaf buuri, kitaabkaa lama alifin muctasilada lahum iyaga looma alifin kitaab mitu kitaab la mid ah, kitaab lamidaba kitaabka looma alifin buuri muctasilo, isagaana qoray kiibuu kan ku buriyey, marka kiibaan hadda burinhayaa buuri. Markaasuu abaana Allahu subxaanahu wuxuu yidhi Ilaah baa noo cadeeyey alxaqa, xaq kolka kadib noo cadeeyey Farajacna, waan ka noqonay, canhu, kitaabka waan ka noqonay. Fanaqadnaahu, waan burinay kitaabkaas inuu qalad ahaa. Wawdaxnaa, waan caddaynay, budlaanahu, saasuu qoray. Haddana aynu soconay. Marka kaana wuxuu ahaa kii soo arooriya, walaa yajidu, ma heli jirin, fiihaa, masaa'isha dhexdeeda, jawaaban shaafiyan, jawaab caafida oo su'aashiisii ka caafida muuna ka heli jirin. Fataxayara, wuu ku wareeray, fi daalika, arrintaas ku wareeray. Faxukiya, waxaa la sheegay, canhu, xaggiisa laga sheegay, annahu qaala, inuu yidhi: waqaca, waxaa dhacay, fii sadri, laabtayda, fii bacdi layaali, habeenaha barkood dhexdooda, shay-un, shay baa ku dhacay oo mimaa kii ah kuntu aan ahaa fiihi, dhexdiisa, oo min atataayuhi, baadinimo ah. Laabtayda waxaa ku dhacay habeen habeenada ka mid ah waxaan ku dhex sugnaayo tataayuh. Tataayuh waxaa weeye waa habow ama uu go'sani aan la go'sano. Faqumtu, markaan wareeray waan iska istaagay. Wasallaytu, waxaan tukay, ragcatay, laba ragcadood. Wasa'altu llaha tacaala, ilaah waxaan su'aalay, an yahdiyana, inuu igu hanuuniyo, aariiqa almustaqiim, ariiqa toosan. Wanimtu, waan seexday. Fara'aytu, waan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam fi lmanaami, hurdo dhexdeed yaan ku arkay. Hoosta waxaa ka qoran lambarka lixaad markaad eegto, rasuulka saddex goor inuu arkay, wuuna inagu baa imaan doontaa insha Allahu. Rasuulkaan arkay buuna. Fashakawtu, waan u sheegtay, ilayhi, rasuulka, bacda maa kii barkii bii anay igu sugan oo min alamri, arrintan aan ku dhex wareersanahay. Faqaala wuxuu rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam: calayka laazim bisunnati, waddadaydii laazim, waxaan iskaga dhex baxo waddadaydii laazim. Faintabahtu, waan toosay. Wa caaradtu, waan bandhigay, masaa'il alkalaam, cilmigii aan bartay ee cilmulkalaamkaha masaa'ishiisii yaa waxaan u bandhigay, bimaakii wajadtu, aan helay, fi lqur'aani, aan ka helay, iyo walakhbaari, axaadiisii iyo markaasi aayadaha yaan isu fiiriyey iyo cilmulkalaamta u bandhigoon isu fiiriyey. Fa athbatuhu, waan sugay, waxaan sugay wixii waafaquu noqono cilmulkalaam, masaa'ilkalaamka waxaan sugay wixii waafaqay qur-aanka iyo akhbaarta. Waan u bandhigoon u fiiriyey, waan sugay wixii waafaqay qur-aanka iyo axaadiista. Wanabadtu, waan xoraysay, waa wixii ka soo haray. Waxaan waafaqinna waan xoray. Waraa'i baan ku tuuray. Nabadtu, waan tuuray, wixii waa wixii ka soo haray, waraa'i, gadaashayda, dihiriyan, oo dhabar dhabara. Muxuu ka wadaa? Waan iska fogeyey, aad baan isaga fogeyey. Waan xoray wuxuu ka wadaa waan ka tegey. Wadakara Abulqaasim, wuxuu sheegay Xajaaj bin Muxamed Tarabulsiyu oo min ahli Tarabulus ka mid ah. Marka meel Libyana waa la dhahaa, tanna Falastiinna waa la dhahaa. Falastiin baa loo badan yahay. Tan maqrib mar hadduu raaciyo waa Libiya weeyaan. Maqrib ahay. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Abubakar, baan su'aalay, Ismaaciil bin Abi Maxamed bin Isxaaq Alazdiy, Alqayrawaan, waa caasimadda Tunis bay ahaan jirtay markii adii hore laga wareegay magaca, almacruuf, lagu yaqiinay, biibni Cazrata raximah llahu tacala, can Abilxasan Ashcari radi allahu canhu. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qiila lii, waxaa ligu yidhi, canhu, xaggiisa, inahu kaana muctasiliyin buu ahaa, wainamaa isagu lamaa goortii rajacu ka soo dhacan daalika abqaa, wuxuu u baaqi yeelay, lilmuctasila nukatan, faa'iidooyin. Wuxuu muctasilada ugu baaqi yeelay faa'iidooyin ama kusa una burinin kolkii dambe. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Alashcariyu: shaykhunaa, sheekhanig weeye, wa imaamuna, hogaamiyahanig weeye, waman calayhi, mid weeye kushtuu soo haray, mucawirna la cuskashadano, ninkan caqiida cuskana waa isaga. Aqaama, wuu ku nagaa, calaa madhabi almuctasila, muctasila madhabkeeda, 40 sana, 40 sano. Wa kaana, wuxuu ahaa, lahum, iyaga, imaaman, hogaamiye ugu ahaa. Uma gaaba, wuu ka maqnaa, can innaasi, dadkuu ka qarsoomay ka maqnaa, fii beyti, gurigiisa, 15 yowm, 15 beri baa la waayo gurigiisa fadhiyey. Wuxuu ku furay Ilaahay subxana watacaala 15-kaa beri yaa wuxuu qoray intaasoo kitaabuu soo dhigi doono yuu qoray keliya 15-kaa beri keliya. Wabacda dalika, marka kadib buu kharaja, u soo baxay, ila aljaamica, fasaxita almimbar, mimbarkuu fuuray maalin jumcaha. Wa qaala, wuxuu yidhi: macaashar naas, dadkan oo dhano, dadka jimcaha maxaa laga wadaa? Dadkoo dhano, inii anigu inamaa tagayartu, waan isqariyey, cankum, xaggiinna, fii haadihi tan almuddati, ee muddada ah, lianni anigu nadartu, waxbaan u fiirsanayey. Fatakaafa'at, waxay sugnahay, cindii, agtayda, aladilla, adiladii muctasiladu wateenan anu watay iyo kuwii kale ee kitaab ehlu sunnaha yaa isu kay dhigmay. Mid aan rajaxaan garan waayo, tii aan watay iyo tii ehlu sunnaha yaa isu dhigmeen oo kale, macnaha mid aan rajaxaan garan waayo. Walam yatarajax, ma rajaxmin, cindii, agtayda, xaqun, xaq, calaa baatil, macnaha isuma dhigne ee agtayday u sinmeen, mid aan rajaxnaan garan waayo, xaqiiba ii rajaxmi waayo, calaa baatil ii rajaxmi waayo, baatilkiina xaqii iga rajaxmi waayo. Fastahdaytu laaha, ilaah baan ka hanuun dalbay tabaaraka watacaala. Had iyo goor waxaynu cuskanaynaa insha Allahu inaan badino Ilaahay subxana watacaala waddada xaqa inuu nagu hanuuniyo, oo xadiidku maxaa leedahaa? Kullukum daalun ilaa man hadaytu fastahduuni, Ilaahay u hanuunaani. Macnaha waxaa weeye, markii horena waxaan aaminsanaa fahamkeyga iyo aqoontayda, markaan ku wareerayna ilaah baan xaggiisa usoo noqdon, ilah i hanuun idhi.
Fahadaani wuxuu igu hanuuniyey ilaa ictiqaadi maa kii ictiqaadkiisa awdactuhu aan wadaaca dhigay fii kutubi kutubtayda haadihi ee tanha. Waan khalactu waan siibay ninba ku saayay ugu hadda waan siibay min jamiici maa kii dhammaantii kuntu aan ahaa actaqiduhu kaan ictiqaadsanahay. Faman khalactu saan u siibay min thawbi maradayda haada ee tana. Waan khalaca wuu siibay min thawbi maro kaana ahaa caleyhi korkiisa warama wuu tuuray bihi thawbkii saan maraa u xoolan xooray wixii hore. Wadafaca kutubtuu soo qoray wuxuu u dhiibay ila naas 15kii beri buu intaasoo kitaab soo qoray. Fa minhaa waxaa ka mid a kitaabu lumac uba yaallaaye wa kitaabun kitaabo adhar uu ku muujiyo fiihi dhexdiisa mawaarid muctasila muctasila ceebaheeda ku muujiyo. Samaahu uu ku magacaabay bikitaab kashfi asraar sirihii faydidooda wahadka astaar asturadii muctasilada kala dildilaacinteeda wagayruha labada qeyrkood. Falamaa goortii qaraa uu aqriyey tilka ama qara ay aqriyeen tilka kutub kutubtaasoo taas ahlulxadiis fara badan oo fadhiyay markay aqriyeen iyo ahlulfiqigi oo min ahli sunna waljamaaca akhaduu way qaateen bimaa fiiha kutub kusugnaa qaateen wantahaluuhu way ka diin yeesheen waactaqaduu waxay ictiqaadiyeen taqadumatahu horumarsanaantiisa sheekha horumarsanidiisa xagga aqoonta diinta uu aada ugu horumarsan yahay. Watakhaduuhu waxay ka dhigteen imaaman hogaamiye xataa nusiba inta looga nisbeeyo madhabuhum madhabkooda sida ashcariya ilayha asaga. Hadda kan yar baynu ku istaagi doonaa insha allahu. Ama Abulxasan Alashcari imaam radia allahu canhu sheekhu Abilxasan waxaa weeye Abulxasan Albaahili buu sheekhu ahaa wa sheekhu Abi Cabdillaahi bin Mujaahid almadkuuri wagayrihi fa sheekh buu ahaa. Huwa saaxibu lmadhab waa ninka madhabka musaxiibka alladii kii ittakhadahu ahlulxadiid walfiqi ay ka dhigteen ahlulxadiidka iyo ahlulfiqiga oo min ahli sunna waljamaca imaam ay ka dhigteen xataa nusiba looga nisbeeyo madhabkooda isaga. Fanuseba waxaa loo nisbeeyey man mid tacallaq ku dhegay bimadhabi ahli sunna ku dhegay watafaqaha fahmay fii macrifati usuuli diin usuuli diinta caqiidada macrifadeeda min bayni saa'iri madaahibi madaahibta kale la'aanteed madhabkiisa markaasi ku dhegay ila alashcariy ashcari kii loo nisbeeyo noqday. Waa lixusni tasaaniifihi tasaaniiftiisa wanaageeda wa sixati madhabihi madhabkiisa saxnimadiisa iyo ictiqaadkiisa saxnimadiisa. Fakadar isticmaalu waxaa batay in la isticmaalo lahaa iyada macnaha ereygaa la isticmaalo iyo fakadar waxaa batay alisticmaalu isticmaal lahaa kitaabtaa la isticmaalo iyo waishtiqaalu mashquulin bihaa kitaabtaas la isku mashquuliyo. Ninkan insha Allah waxaan gaari doonaaye ninka ugu horeeyey xertiisa uu kiciye la yidhaahdo Abulxasan Albaahili isagoo markaa doodoona oo caqiido xun wata sida inagu iman doonto insha allahu yuu u yimid sheekha waa la dooday si loo doodayo yaa dhulka la dhigtay. Abulxasan Albaahili waa dhulka la dhigtay. Markii dhulka uu dhigtay macnaha wuu legday oo doodii waa lagu legday bas isagu muu daba dhigtay xerow buu u noqday xerow buu noqday. Muxuu noqday marka xerta inaguba soo socoto tixi doono waaba ninka koowaad insha Allah. Marka waxaa weeye ruuxu hadduu xaqdoon yahay markii laga xujo helo wuu raaciye dam iyo ma qarxinayo oo dadka ma laynayo. Wallahu subxana wa tacala ala bisawaab.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الفائدة والفتح. نعوذ بك من شر ما عرفت.